Arrin argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaan rabaa, daawadayaal, inaan isdul taago. Hooyo Luul waa gabadh Soomaaliyeed oo dhashay lix cunug oo uu gubay oo si ula kaca baasiin iyo dab iskugu daray ninkii waxa weeye qabay ee urkay u lahayd. Arrinta la yaab kale, Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi iyo waxa weeye raggii waxa weeye beeshan ninkan wax gubay ee dulmiga sameeyey mujrimka ay ka dhasheen ayaa daalimkii magaalada Muqdisho ku dhex qarinaya oo diidan in hay-adaha booliska iyo nabad sugidda iyo hay-adaha garsoorka la hor keeno ayay diidan yihiin. Inaan isdul taagaan rabaa ninka taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ninka la baxay oo siiba ninkan wax gubay ee gabadha Soomaaliyeed gubay ee maanta reerkii waxa weeye gabadha ay ka dhasheen laandheeranimada loogu faanay. Ileen meeshani Muqdisho dowlad kama jirtee, Habar Gidir baa iska haysatee, Habar Gidir baa sheekhaan laandheeranimo ugu faanaysa. Arrintaasaa rabaa inaan si fiican u dul istaago iyo amaro uu duldhigay taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Booliiskii baari lahaa ama raadin lahaa dambiilaha, gacan ku-dhiglaha raadin lahaa ayuu amar wuxuu ku siiyey inaan laga hadli karin. Sidoo kale taliyaha booliska iyo Mahad Salaad waxay lacaga siiyeen oo ay amar siiyeen warbaahintiisiiba nimankii lahaybta ahaa. War ma aragteen nimankii Habargidir ee caanka ahaa ee qaaqlayaasha ahaa ee waxa weeye dameerkii Xamar ku simbirraxoodaba ka hadli jiray, sida cunigii Tooxow la baxay Qarax Quute iyo Daahir Calasow, iyagoo ka hadlaya dulmiga intaa la eg? Ma aragteen? Maxaa aamusiiyey? Bal dib u fiiriya ninka la baxay Cali Aadan Muumin, laakiin anigu aan u aqaano Qarax Quute. Ilaa hadda yacni wax wara uu soo dhigay mele page-kiisa. Wuxuu ka baqayaa hadduu soo dhigo in la yidhaahda maad ka hadashid Luul Sheekh Cabdicasiis, gabadhaa waxa weeye waraabuhu uu qashay. Inaan arrintaas isul taagaan rabaa. Marka daawadayaal, ninkan mujrimka ah ee gacan ku dhiglaha ah ee sida ulakaca ah gabadhaa Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee carruurta agoonta ah korsanaysay ee aeroboodka ka xamaalata ee carruurteeda waxbarasho iyo aabbihii hooyaba iyadoo u ahayd ninka gubay ee kas u gubay ee wuxuu aan la garanayn u gubay, carruurtan nacayb u haya darteed buu u gubay. Waayo waad aragteen gabadha carruurteeda mid ka mid a foodleydeeda waxay leedahay: annagu xataa waxaan ka baqnay inuuna gubo. Isagoo laytarka ama jantisiirka wata ayuu soo baxay, bay tiri hooyadan. Markuu dabka uu ku shaday, markuu dabka qabasiiyey oo uu shidaalka ku belbelay, kadibna dabka uu qabasiiyey, isagoo jantisigarkii ama laytarkii wata ayuuna soo hormaray, bay leedahay foodleyda warramaysa ee rajada ee muxuu ahaa Luul Sheekh Cabdicasiis ay dhashay. Marka yacni xataa carruurtu say sheegayaan way ogaayeen xurguf baa taagnayd, siidhe soodha iyo muran baa jiray, hooyadan inuu dili doono oo uu gubayo waanu ogeyn, bay leedahay gabadha yartaa. Marka ninkii noocaas ahaa in yacni ay soo qabtaan hay-adaha ammaanka iyo booliska oo cadaaladda la horgeeyo, waxaa isku horgudbay taliyaha booliska gobolka Banaadir, ninka la baxay Macalin Mahdi. Macalin ma ahe, macalin ma ahe, ninkaasaa isku horgudbay. Weliba wararku waxay sheegayaan guriga Macalin Mahdi in lagu hayo. Booliska wuxuu amar ku siiyey Macalin Mahdi in arrintan ay hoos u dhigaan, baaritaan aan lagu samayn karin, lagana hadli karin ayuu booliska gobolka Banaadir oo dhan amar ku siiyey. Ilaan daawade, askar waa taliya askar, yacni askari amarka inuu qaato wey. Ninba ninkuu ka sarreeya askarta, xataa hadduu yidhaahdo sujuud, uu sujuudaya. Marka askarti xaafadii lagu dilay ee Dharkeynley iyo askartii gobolka Banaadir ka howlgelaysay ee booliska ahayd, giddi arrintii way ka seexdeen, maadaama amar uuga imaaday taliyihii ugu sarreeyey gobolka Banaadir, taliyihii ugu sarreeyey gobolka Banaadir. Hadduusan taliye Macalin Mahdi amar uusan ka imaan lahayn, waa lasoo qaban lahaa, waa lasoo qaban lahaa. Laakiin boolisku maxay usoo qaban laayihiin? Ninka taliyaha gobolka Banaadir isku sheegaya ayaa amar ku bixiyey inaan la soo qabanin, inaan la soo qabanin, lagana hadlin ayuu amar ku bixiyey. Marka boolisku amar bay haystaan. Waxaan u sheegahayaa reerka gabadha dhalay iyo ehelkeeda iyo beesheedaba cidina inaysan soo qabanaynin dambiile gacan ku-dhiigle Siciid Cali Macalin, inaysan cidina soo qabanaynin. Ogaada, haddii kale waa inaad fuushaan reernimadiinna, kartidiinna, laandheerinimadiinna, sheekhaalay inaad fuushaan mooyaane si kaloo yacni waxa weye ninkaas cadaalad ugu keenaya male. Wararka qaar baa sheegayaba in laga dejiyey meesha Cadaado loo yaqaano laga dejiyey oo lasii qaaday gaadhiga taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ninka la baxayna aeroboortka lagu geeyey ayay wararku qaar sheegayaan.
Marka yacni meesha noocaasa ayaa la rabaa inay dowlad ka dhalato, meesha noocaasa ayaa la rabaa inay cadaalad ka dhalato. War Xamar dowlad kama jirto, tuug qowlaysata ah oo qaarna argagixisada la shaqeeya, qaarna shacabka qalanaya ayaa jooga. Xamar dowladda ka jirta waa dowlad Mahad Salaad iyo waxa weeye ay taliyo ka yihiin wey nin kala baxay Macalin Mahdi. Ilaa hadda ninka dambiilaha ah ee gacan ku-dhiiglaha maa lasoo qabto? Maxaa sheekhaal ama reerka ay gabadha ka dhalatay loogu faanayaa? Yacni waxa weeye Xamar anigaa kaaga badan, anigaa kaaga laandheeraysan ayaa loogu faanaya. Waana arrintaa sababta ninkaa dhaqanka foolxun. Yacni waa arrin la yaab leh. Ninkaa gabadha keliya muu dilin, xataa cunug uu dhalay oo gabadhu ay uur u lahayd baa ku dhex gubtoo meesha ku dhintay. Islaan iyo cunugiisi bay ugu dilay. Marka xataa ninkani dembi wuxuu ka galay waalidkii iyo tolkiibuu dembi ka galay. Marka booliska waxaa amar ku siiyey ninka gobolka Banaadir taliyaha u ah ee la yidhaahdo Macalin Mahdi ayaa yidhi arrintan kama hadli kartaan, mana soo hadal qaadi kartaan, arrintaasi ka seexda. Saasay boolisku uga seexdeen, ilaan askar waa amar eh. Waxaan u gelayaa warbaahintii Soomaalida, ilaan Soomaaliyay warbaahintu isma saaree. Soomaalida warbaahinta reer kastaba rag baa ugu jira, rag baa ugu jira oo u hadla oo ay falowgareeyaan oo ay wax ka maqlaan oo karbaashkiisa lagu xidhan yahay. Warbaahintu isma saarna. Dadkii caanka ahaa ee waxa weeye maanta la rabay inay warkan meel fog gaadhsiiyaan waxaa ka mid a warbaahinta ilaa hadda aan hadlin ninkii Daahir Calasow la baxay ee qabyaaladaystaha ahaa ee bulaacadda ahaa oo ilaa hadda hadlaya, ma aragteen? Daahir Bulaacad weli ilaa hadda isagoo hadlaya ma aragteen? Cunugii waxa weeye sidii dameerka u ciyahaya habeen dhaweyd ee sidii dameerka u ciyahayey ee muxuu ahaa Tooxow, ilaa hadda isagoo hadlaya ma aragteen? Ee waxa weeye hadlaya ma aragteen? Sidoo kale ma aragteen ee ninkii la baxay Qarax Quute, Qarax Quute ee waxa weeye wax kasta ka hadli jiray? Nimankaa hadda aan tiriyey waxay la beel yihiin dambiile Siciid Macalin Cali bay la beel yihiin. Sidaa darteed bay u aamusan yihiin, sidaa darteed ayay u aamusan yihiin. Sidoo kale kuwaasi waa warbaahin iyo niman qaaqlayaala weeye. Warbaahintii magaalada Muqdisho ku sugnayd ee rasmiga ahayd sida tiifiyada iyo muxuu ahay idaacadaha maqalka ahba amar wuxuu ku siiyey siday soo gaadhaysa ninka taliyaha gobolka Banaadira Macalin Mahdi amar wuxuu ku siiyey arrintaasi inaysan ka hadli karin, mar dambana aan la wareysan karin gabadha ehelkeeda. Marka waa ayaan daro wiilasha hadda aan sheegay ee qaaqlayaasha ah ee uu Daahir qabyaaladaysta ugu horeeyo iyo Qarax Quti iyo Tooxow dameerkii Xamar ku simburxo way ka hadli jireen. Arrintan dhacday ee mashaqada ah maxay uga hadli laayihiin? Waxay uga hadli laayihiin waa qabyaalad, waa qabyaalad, waana kurayda dowladnimada ay ka shaqayn weyday ee dowladdii hore cadaaladda iyo musuq maasuq la-aanta ku dhaqmaysayna ay ka shaqayn weyday wey. Marka daawadayaal, Xamar dowladii kama jirtee tiimkii Shiir Kore, tiimkii geela 91 feedhaha kaga wada qoray ee hilbo qalanayay ee qabyaaladda ee waxa weeye baktiis qaran aan u bixiyey laakiin iyagu la baxay Badbaado Qaran, tiimkaasaa Xamar ka taliyay. Mahad Salaad iyo ninka la baxay Saadiq John iyo Macalin Mahdi ayaa Xamar ka taliyay. Waa tiimkii yacni 1991 la baxay ee Shiir Kole geela qabyaaladda ku qalanayay ee qabyaaladda u durbaantumayey ee ku hayay Xamar unukaale weeye. Maanta ragga raba inay cadaaladda cagta, yacni waxa weeye cadaaladda inay afka cagta ka saaraan raba wey, ee raba inay hor istaagaan in dembiilaha garsoorka la hor keeno, garsoorka la hor keeno. Marka meeshaasay dowlad baa ka jirta lagu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaya anigoo miyir qaba intay Xamar dowlad dhab ah ka dhalanayso oo Al-Shabaab laga cidhibtirayo oo team 91 iyo Shir kale waxa weeye dowladnimada hankool dheer lagaga qabanayo inuusan Ilaahay igeynin baan Ilaahay ka baryayaaba. Waayo sababtoo ah meesha noocaasa ee anigaa magaalada kaaga badan, anigaa kaa laandheeraysan, anigaa kaa dabajeex badan, anigaa kaa dhashiika badan, meesha ay taalo kumaba noolaan karaba. Meesha lagu qashay Luul Sheekh Cabdicasiis, gabadhaa miskiintaa ee lixda carruurta ah hooyadana u ahayd, aabbahana u ahayd, ee ninkii qabay uu ku gubay, weliba uurka ay u lahayd, ee Cabdicasiis iyo maha muxuu ahaa ninka la baxay taliye Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad ay hoosta ku haystaan, Anoo miyir qaba ma tegayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahayow, yacni Xamar ma tegaya ma ah intay dowlad saxa ka dhalanayso oo adduunka oo kale ay noqonayso oo Shabaabna laga cidhibtirayo, team 1991 tiimka aaminsanna dowladnimada laga qabanayo oo bannaanka laga geynayo, inaana tegin baa hadduu Alla idmo, hadduu Ilaah ii idmo ayaa ii qorshaysan. Waayo meeshaasi hadday wax igu soo gaadhaan, waxaa la odhan de ninkaas waxa weeye laandheere meeshan mahon baa la odhan. Marka Sheekhaal way kacday, wararkusay igu soo gaadhayaan. Sheekhaalay kaca oo dabka qaata oo Luul Sheekh Cabdicasiis cadaalad u raadiya. Haddii kale gudnimadan baad ku noolaanaysaan. Maanta haddaad ka samirtaan gabadhaa lixda cunug u xamaalanaysa ee aabbaha iyo hooyada u ahayd, haddaad ka samirtaan, berrina haldoorkiinaa la qalanayaa. Xabad kulayl baan idinku aqaanay, dabgal baan idinku aqaanay. In dowladnimadu ay shaqayso weeye. Habargidir siiba Saleebaan inaad ku khasabtaan weeye in cadaaladda la horkeeno ninkaas, ninkaa daalimka ah ee mujrimka ah ee gacan ku-dhiiglaha ah ee yacni aan manaxaha ah, in aad ku khasabtaan weeye macalin ninka la baxay Mahdi iyo Mahad Salaad inay garsoorka hor keenaan. Haddii kale wax shaqaynaya ma jiraan. Dowladnimada Xamar ka jirta haddii kale waa baraanki, waa filim beena. Meesha ayaydan ku baabiin meeshaan. Haddii kale Sheekhaalay ninka cadaaladda hor keena, haddii kale Raasa kusoo laabta. Raasaa nabad idiin ah, degmadii niya cidina idin qashqashaadi karin, dowlad baad meesha ka tihiin. Haddii kale waxa weeye tallaabo saxa qaada, tallaabo saxa haddii kale ka qaada. Marka daawadayaal, cadaalad darrada magaalada Muqdisho taalla wax caadiya ma aha. Sidoo kale Taliya Fanax muxuu ku xidhan yahay? Taliya Fanax wuxuu u xidhan yahay yacni nin mooryaana oo hantidii danta guud haysta. Taliya Fanax amarka yaa soo siiyey? Teeda kale Taliya Fanax ninka Habargidir ee waxa weeye hantidii danta guud iyo guryihii danta guud ee dowladda ku jira xabadda lagu dhufanayay, markii uu xabadda la soo baxay ee askartu xoogga ay kaga saareen ee meeshaasi israsaasayntii ka dhacday uu ku dhintay ninka Habargidir, Taliya Fanax amarka yaa soo siiyey? Waxaa soo siiyey taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi baa soo siiyey. Ninkan hadda mujrimka hoosta ku haysta ayaa soo siiyey, ama raba inuu dhuumiyo, waxa weye Dhuusamareeb u diro, Cadaado u diro raba ayaa waxa weeye soo diray. Marka Taliya Fanax isaga gacanta ma lahayn, amar baa la soo siiyey. Askartii la yidhi dadkaas xarunta dowladda ka kiciya ayuu taliya u ahaa. Amarkii taliyaha gobolka Banaadir ayuu ku shaqaynayay. Isagana ma dilin ninkii meeshaa ku dhintay ee mooryaanka ahaa ee guriga dowladda xoogga ku haystay ama yacni ceelka riiggaa waadiyeynayay, isaga ma dilin. Waxaa dishay askartii taliyaha u watay ee loo soo diray howlgalka inay fuliyaan. Muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu u xidhan yahay Laangaab buu ka dhashay. Laangaab shee reer Laangaab oo Sheekhaala ayuu ka dhashay. Waayo Taliya Fanax ma isagaa dilay ninkan Habargidir mooryaankaa ee waan taabsaday aaminsan iyo guryihii dowladda anigaa le aaminsan? Ma Taliya Fanax baa dilay? Ma dilin. Teeda kale Taliya Fanax amarka yaa soo siiyey? Ninka dhintay ee rabay inuu guryihii dowladda xoogga ku haysto in adeerkii baa amarka soo siiyey, oo waa ninka la baxay Macalin Mahdi, taliyaha gobolka Banaadir ayaa amarka soo siiyey. Haddana Taliya Fanax ma dilin, askarta taliyihii u watay mid ka mid a xabadii waxa weye lasi wadaarsaday baa ku dhacday. Marka sababta uu u xidhan yahay si kaloon idinku fasiro ayaan garan waayey. Soomaaliya reer yacni Soomaali 33 sanaa la dagaalamay. Reer reer ka adkaada ma aragteen? Reer reer ka adkaada ma aragteen? Lama arag. Marka wax laandheeranimo la dhaho ma jirto. Sheekhaalay sharaftiina soo ceshta oo waxa weeye cududiinna ha la arko iyo ragnimadiinna. Haddii kale sidan haddii laydinku sii wado, xaafadda Kaaraan baa laydinka qaadanaya. Degmada Sheekh Shariif uu idiin ansixiyey ee maalkiina aad ku camirteen eed markaad joogto London moodayso ayaa laydinka saaraya. Marka daawadayaal, sababta muxuu ahaay gabadhan ninkii dilay dhiiggeeda la raba in loo duusiyo waa sababta ninka waxa weeye askarta Soomaaliyeed ay wadarta u dileen loogu saaray Taliya Fanax ay u xidhan yihin. Taliyahana soo daaya, waa in cadaaladda la keeno. Askartii xabadda daadisay in la ogaado weeye askariga xabadda riday isagoo ninkaa ugu hubaysnaa. In askarta ani loo qabto maba aaminsaniba, nin dambiilaayo hantidii danta guud ku jira ayuu ahaa. Marka ayaan darrada meelay ka socota ma aqaan. Hadday dowladnimo saxa dee shaqaynaynin, ma aha inaan qabyaaladda aaminsanahay ama qabiil kicinayo ama dowladdanimada ha lagu wada dhaqmo Oo dowlad dadka u siman tahay oo ninka waxa weeye hooyada miskiinta ee lixda cunug korsanaysay gubay cadaaladda hor keenta xamarka ka jirto. Haddaysan ahayn qabiilnimo qaawo, nin kastaba waxa weye reerkiisa ha iimaansado, nin kastaba reerkiisa iyo bariduleelada iyo dhashiikayaasha u haysto ha iimaansado. Haddaysan ahayn dowladnimo saxa ha shaqayso oo cadaaladda ha la hor keena dadkaas. Ninkaa dambiilaha cadaaladda ha la hor keeno. Haddii kale Xamar waxaa ka jirta miskiin baa miska la fuulale, sheekhaal baa malaha miskiina, sheekhaal ayaa miskiina. Nimankii waxa weeye Ogaadeen xabadda waraabiyey dhulkooda qaatay ilamaa Habargidir inay ka adkaan karaan, waayo Habargidir iyo Ogaadeen siiba Saleebaan Ogaadeen baa ka badan. Ogaadeen waa qarani, hal meel baa degtaani. Marka ilama aha sheekhaal nimankii waxa weeye Ogaadeen baaruudda waraabiyey oo dhulkoodii waxa weeye muxuu ahaa iska farsamaystay, ma fahamte? Markii laga baqay gamcahaan u taagnayna wardagaan ku nina meeshaad degaysaan. Marka ilama aha in yacni Saleebaan ay ka adkaan karaan. Dowladnimada lagu holaalayo, dowladnimo holaala oo beena ayaa meeshaasi taalo ee dowladnimo ma jirtee. Sheekhaali holaal baa yaalle, taliye Fanaxna soo daysta. Ninkaa waxa weeye uu ninka la baxay Macalin Mahdi, macalin mehe uu hoosta ku haystana intaad kala soo baxdaan cadaaladda hor keena oo toogasho ku xukuma. Daawade, muuqaalka sheergareeya. Intaanan muuqaalka ka bixin, ninkaa dambiilaha ee gacan ku-dhiiglaha xogtiisii ayaan ku raad joogaa. Inaa waan keenaynaa hadduu Alla idmo, haddii cadaado uu ku dambeeyo iyo haddii waxa weeye cadaaladda magaalada Muqdisho la hor keeno oo la iswaansado nimanka mooryaanta ee shaarka dowladeed qaba ay isku noqdaan. Marka dabagal baan ku haynaa ee ninka dilaaga ah ee gacan ku-dhiiglaha, dabagal baan ku haynaa. Dal iyo dibad meeshay u diraanba waan idinla socodsiinaynaa. Tooshka waxa weeye wadaniga iyo soomaalinimada ayaa ku shidan. Muuqaalka daawadayaal sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.